Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa maanta gudoomiyey shirka tiirka horumarinta arrimaha bulshada ee xukuumadda, kaas oo looga hadlayay dardargelinta dadaalada dowladda ay gaarsiinayso bulshada adeegyada kala duwan. Shirkan oo ay ka qayb galeen wasaaradaha iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bulshada waxaa lagu soo bandhigay warbixin ku aadan horumarinta karaanka aadanaha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeega bulsho, iyadoo wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, dhalinyarada ay warbixin la wadaageen shirka. Cabdisalaan ayaa sheegay in tiirka arrimaha bulshada uu yahay mid aad u muhiim ah, waxaana uu faray wasaaradaha ku shaqada leh in xilligan ay dardargeliyaan arrimaha la xiriira adeegyada dowladda, kuwaasoo la gaarsiinayo shacabka. Mahad Mutawakil, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.